Baadigoobka dadkii shalay doonta kula degtay magaalada Beledweyne ayaa weli halkaasi ka socda, iyadoona dad hor leh ay daadadku qaadeen. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Iyadoo baadigoob lagu hayo dadkii maalintii shalay lagu waayey doonidii ku qallibantay xaafadda Dhagax Jebis ee magaalada Beledweyne, ayaa haatan waxaa soo ifbaxaya dad hor leh oo iyaga gelinkii dambe ee shalay lagu waayey goobta halista badan ee ku dhow buundada oo biyuhu ay ka dul shubayaan. Fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ayaa habeenkii xalay iyo saakay waxaa laga soo sheegaya xaafado hor leh. Habeenkii xalayto dad badan ay ka balkaceen guryahooda kadib markii daadad ka soo rogmaday dhulka buuraleyda ah ay soo gaareen xaafadooda.
Xaafadda anaga u qaxay, cidda u qaxay, anaga waa sii qaxnay, meel aan nalanahay, roobaa nagu yimid, biyo daadaa nagu yimid. Anaga dhan waa isla qax, cidda aan qaxnay, anaga waa isla sii soconaa, halkaasaan sii soconaa, meel un teeg oon tagno, alaab ma jirto, wax kale ma jiro, ciyaalkeeni calamadayna wadana waxaa inaga tayo. Kor inuu yimid waa maxay meeshaan ku rafaadsannahay, ciyaalkii waa naga qarqareen, waxaan haynaa dharkii waa naga qoyay, wax yar korsaa ilmaha u karsan lahay waa qoyeen, taasi wax talo meela ka bilowna male, sidee kaloo caafimaad qabna korkeyna ku feeraata saacaas anaga dhan oraxda xataa mana karayso, waa dhaxamaysannahay marka.
Dhanka kale, dadka danyarta ee ku godoomay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ayaa iyaga cabasho xoog leh ka muujinaya xaalad xumo ee soo wajahday iyagii carruurtoodaba. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa u kala fircaday tuulooyinka iyo deegaanada taagaga ah si ay ugu badbaadaan halista biyaha ee sii kordhaysa, taasoo galaafatay nolosha tiro dad ah. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa sheegay in ay sameyn doonaan maxkamad guurta si loo ilaaliyo gurmadka la gaarsiiyo dadka shacabka ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada dalka oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay inay dhisi doonaan maxkamad guurta si ay u ilaaliyaan gurmadka la gaarsiinayo dadka ay biyaha qaxiyeen. Wasiir Goodax ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad musuqmaasuqayo waxyaabaha la gaarsiinayo dadka gurmadka u baahan, taasina ay qasab ku noqotay inay sameeyaan maxkamad si ay ugu hortagaan musuqmaasuqaasi.
Waxyaabaha cusub oon soo wadno oo guddi ahaan aan rabno inaan abaabulno waxaa ka mid ah maxkamad guurta inaan sameyno. Dhibaatooyinka ugu weyn oo markii saan oo kale ay dhacdo waxa weeye dad hunguriyeeyo, dadka saas dhibaatada u qabo wuxoodii dad hunguriyeeyey inay dhooban yihiin. Marka si kuwaas loola macaamilo oo looga dhacsho inaysan yacni marin habaabin lagu samayn, muxuu ahaa xogaaga yar oo dadkaa gaarayo, waxaa guddigu go'aamiyey in aan samayno maxkamad guurto oo wadato xeer ilaalinteeda, oo wadato baarayaasheeda, oo ay dhinac socdaan xafiiska hanti dhowraha dad ka socdo oo mataqaana hantidaas ama dowladda teeda ha ahaato ama tu dadku iska soo qaada ha ahaato, ilaa hanti dhowro wey oo la ilaaliya hantidaas. Xisaabaadka dowladda iyo dowladdu heerkay doontaa noqoto, qof xisaabiyaa inuu maxkamadaas la socdo, hanti dhowrahaas la socdo, xeer ilaalihii la socdo, baarayaashii wax baari lahaa haddii dembi lala soo kulmo ama la soo riboort gareeyo ay la socdaan, iyo xaakinkii iyo garsoorayaashii garta qaadi lahaa oo muxuu ahaa inay wada socdaan. Marka maxkamad guurta ayaan abaabulkeeda wadnaa oo aan aaminsannahay wax yaroo oo yani ummaddaas in lagu gargaaro la raba inaysan gacan kala gelin.
Hadalka wasiir Goodax ayaa waxuu imaanayaa xilli la sheegay in la musuqmaasuqo gurmadka la gaarsiinayo dadka ay barakiciyeen biyaha webiyada dalka, iyadoona la sheegay in la musuqmaasuqay sanadkii hore gurmadkii la gaarsiinayay dadka ay biyaha barakiciyeen.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ah xubnaha guddiga fatahaadaha Hirshabelle ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxa ay Beledweyne u tagi doonaan sidii loogu gurman lahaa dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle, maadaama shalay Beledweyne ay ka dhacday musiibo, taasi oo ahayd doontii la qalibantay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo dad shacab ah, waxaana aad u adag xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa xalay waxa ay shir ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaana magaaladaas warkan inooga soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa xalay waxay shir ku yeesheen xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay sidii ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna loogu celin lahaa xeryahooda, islamarkaana laga dhex saari lahaa gudaha magaalada, iyo sidoo kale arrimo la xiriira guddiyada doorashada ee maamulka Galmudug. Warar kala duwan oo aanu helayno ayaa waxay intaasi ku darayaan in ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si buuxda loogu gacan gelinayo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo isugu jira kuwa Ahlu Sunna iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaana la isku dhafay. Lama oga go-aankii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya shirkii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana u dhexeeyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto hogaanka Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Balse warar kala duwan oo aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in hogaanka Ahlu Sunna Wal-Jameeca ay wasiirka usoo jeediyeen in la xaliyo tabashada ay qabaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay la heshiiyeen. Waxaana se dhowaana la filayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug inuu yimaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre si loo xaliyo tabashada Ahlu Sunna, islamarkaana hore loo islamarkaana lasii guda galo dhismaha maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay gurmad gaarsiin doonto dadka ay saameynta ku yeesheen webiyada Shabeelle iyo Jubba. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlayay magaca golayaasha kala duwan ee dowladda iyo kan shacabweynaha ku nool deegaanada Puntland, waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkii waxyeelada ba'ani ay ka soo gaadhay dhibaatadii ka dhalatay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, taasi oo xilligan saameynteeda si weyn looga dareemayo magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan iyo deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uu Alla uga baryayo in jannada uu geeyo dadkii ku dhintay doonidii ku qallabantay xaafadda Xaawataako ee gudaha magaalada Beledweyne. Puntland dowlad iyo shacab ahaanba waxaan la qaybsanaynaa dhibka iyo xanuunka ay wajahayaan walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeelada lixaad kale ay ka soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle iyo Jubba. Waxaan la garab taaganahay, buu yidhi, taageero iyo gurmad ay waajib ku tahay in ay bixiyaan shacabka iyo dowladda Puntland. Ugu dambayntii, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku baaqay cid kasta oo ku sugan deegaanada Puntland inay gacan ka geysato in la sameeyo wax kasta oo suurtagala si dadka ay u helaan caawinaad bini'aadannimo oo degdega. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay lama huraan tahay in loo tabaabushaysto sidii looga gaashaaman lahaa fatahaadaha soo noqnoqonaya oo inta badan khasaaraha nafeed iyo midda dhaqaale baaxadeed u geysanaya shacabka ku nool deegaanada webiga Shabeelle uu ka maro magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa saaka ku wajahan magaalada Qardho oo ka tirsan gobolka Bari. Ujeedka safarka socdaalkiisa ayaa la sheegay in halkaasi uu doonayo in uu tababar ugu soo xiro ciidamo ka tirsan Puntland oo halkaasi tababar ku qaadanayay. Saciid Deni ayaa safarkiisa waxaa ku wehlinaya xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, waxaana maalmo uu sii joogi doona magaalada Qardho, halkaasoo kulamo uu kula yeelan doono maamulka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka halkaasi ku sugan.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay raadineysaa sidii loo joojin lahaa dhaqaalaha ay helaan Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Dowladda Kenya ayaa waxay raadinaysaa taageero caalami ah oo ku aadan in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga hor istaago taageeraha dhaqaale oo ay ku helaan sida dadban. Wakiilka sare ee dowladda Kenya u fadhiya UK ayaa sheegay in saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamka ay qasab ku tahay inay la socdaan sida dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ay ula dagaalamaan lacagaha Al-Shabaab ay helaan. Arrintan waxaa lagu fulin karaa baaritaano si wadajir ah loo sameeyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wakiilka Kenya u fadhiya Britain. Siyaabaha Al-Shabaab lacagaha ay ku helaan ayuu ku sheegay in ay qayb ka tahay canshuur ay ka qaadaan ganacsatada dalka. Dhowr baaritaan oo horey loo sameeyey ayaa lagu sheegay in lacagaha ugu badan Al-Shabaab ay ka helaan canshuuro ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, balse iyagu ay ugu yeeraan sakawaad. Dadaalada dowladda Kenya ee ah in Al-Shabaab laga hor istaago dhaqaalaha ay helaan, iyada oona horey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u horgeysay Qorshe Al-Shabaab loogu darayo liiska argagixisada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, taas oo aysan ku guuleysan.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warkaas subaxna weli waad dhegeysanaysaan. Xildhibaanada dalka UK ayaa mar kale kasoo horjeestay in ay meel mariyaan mooshin la doonayay in lagu qabto doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyay oo dhici lahayd 12-ka bisha Diseembar ee sanadkan. Ra-iisul Wasaare Boris Johnson oo qorshahani watay ayaa u baahnaa in uu helo saddex meelood laba meel codadka baarlamaanka. Xildhibaanada Conservative-ka ee xisbiga ra-iisul wasaare Johnson ayaa dhammaantood u codeeyay mooshinkan, balse waxaa kasoo horjeestay xisbiga mucaaradka Shaqaalaha oo taageero ka helay axsaabta yaryar. Master Johnson ayaa xildhibaanada u sheegay in ay curyaamiyeen shaqadii Britain, isagoo intaasi raaciyay in UK aysan kusii jiri karin cadaawad. Balse hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha oo isaguna hadlay ayaa waxa uu sheegay in Johnson uu yahay nin aan la aamini karin. Diidmada xildhibaanada UK ee ku aadan in la qabto doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyo ayaa kusoo aaday saacado uun kadib markii Midowga Yurub ay UK u siyaadiyeen wakhtiga kabixitaanka midoogaasi.